Waxbeen may gar waaye, gabadha igu labaystay tiri afarta diintay qabto afar naag mo.
Okay, diin ani diinta qabtay, ani diintay ma qabto qastay iya ani way.
Waxaas ma jiraan ayaga ilaa haddaan ma
Ma ilaahay samaysa warka kutusoo oyte dumaashi af waxa kasoo jira ku dhawaay adna dhooyta meel dhawaay maya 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 may ku wadite.
Gabadh waxaan ku dhahay way iga heli kartaa gabar waaye.
Haya.
La tusi karaa marka.
Please.
Dumaashi ani adeega ayaa.
No, no.
Haddaba yaa adeega ma cabsan.
No. Maya he meeqa naag oo soo tuurta ii sheeg adna bashirkii ku dhawaay I swear waa ku dhabaxdi way ada banaanka ila baxdiye.
Ala dumaashi dumaashi wala fiiri ninka
Ani ii sheegtay ana I swear saanka ka aamine.
Ani ilaa hadda ma iga haysaa.
Maya ma iga haysa naagta lakutusoo mayati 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 naagta ii sheeg no.
Naagta lagu tusoo.
Dumaashi.
Mayati waxaan an ma inku wayti ii sheeg.
May haamay dhehino abo.
Alaadka waa qaldantaano qof Diiday.
Ma inku wayti.
Maxaa ku qaldana?
Maxaa ka qaldana?
Adina gurigaas waa maxaa duminaysaa?
May adeega lay ah dumaashiya.
Say waa.
Dumaashi indhato ani dumaashida maya kastay.
Yes.
Dumaashi indhato because haddii ani dumaashida ahayna maanta you would respect me, isharaf lahayd kastay.
Sax.
Adi ogolaanaysa inani ninka.
Waa igu labaysta bas.
Wallahi gar wallahi.
Waxbeen May gar waaye, gabadha igu labaystay tiri afarta diintay qabto afar naag mo.
Okay, diin ani diinta qabtay, ani diintay ma qabto kastay iya ani maya
Waxbeen may gar waaye, gabadha igu labaystay tiri afarta diintay qabto afar naag mo.
Okay, diin ani diinta qabtay, ani diintay ma qabto kastay iya.
Axbaabi alacizaa, maqalkaas iyo muuqaalkaas aa u wada jeedeen, hadalka gabadha walaasheen ee ku hadashay waa hadal kufri ah, waa hadal gaalnimo ah ee ku gaaloobayso. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa muuqaalkaygan gabadha walaashay hadduu gaaro inay Allah subxaana wa tacaala u tooba keento, inay Allah subxaana wa tacaala istikfaar weydiisato. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ghafuur raxiim wey, toobadana wuu aqbalaa Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale adduunkan in badan qof wax ku sii waa arkaysaa, wax waa laysa siiyaa, laakiin qof wax kula jecel khayr, inaad tooba keento kula jecel, gaalnimo inaad ka baxdo kula jecel, naar inaad ka badbaado kula jecel, ma badno, ma badno. Waan aragnay dumar fara badan oo maseerayo ama maseertir la siinayo haddii ninkii uu la guursado. Waa aragnay dumar Ilaah qalbigooda intuu bedelay intii lala guursaday weli ninkooda la sii nool. Waa aragnay dumar intay ku qanci waayeen maxay iila guursatay yidhi oo warqadeedii isii dhahay, waa aragnay. Laakiin gabadhan walaashay ah hadal kufriya ku hadashay oo macno fara badan dadka wada tusayo. Kow, horta qof kastoo Soomaali waa iska garanaynaa, waxaa lagu ababiyaa asagoo yar. Ummaddan Soomaalida wada muslimiin wey, diinaa lagu ababiyaa iyo Qur-aan. Way taqaanaa gabadhaasi diinta, wayna garanaysaa, jees jees bay u samaynaysaa, way garanaysaa, way inkiraysaa. Hadalkii iigu mucjiza badnaa waxa hadalkay tiri: "Diintiinaa sheegayso, ani diinteeda ma sheegayso." Kulaha diintiina bimacnaa diinta islaamkaa sheegayso, Ilaahay hadalkiisa wey inuu ninkaa naa kala guursan karo, laakiin kulaha diinteeda ma sheegayso. Marka waxay ka dhigan tahay inay diinta ka baxday, diin kala haysato. Subxaan Allah. Xukumka man ankara, qofki inkira aaya min kitaab illah, aayad Ilaah kitaabkiisa ka mid ah ama Qur'aanka ama suurad kitaabka Allah subxaana wa tacaala ka mid ah, qofkii inkiro qofkaasi wuu gaaloobayaa. Waa biijmaaci alculamaa wey. Culummada dhan arrinkaa waa isku waafaqeen, wax isku inkirsan ma leh. Culummada dhan waa isku waafaqsan yihiin. Xitaa xarf min kitaab illaah haddaa inkirto oo aad beeniso ya inaad ku gaaloobaysid. Cali radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: man kafara xarfu minhu, yani xarf min kitaab illah haddaa ku kufriso, inkirtid, faqad kafara kullu, Qur-aanka oo dhan waa ku kufrisay. Hadda maalan Suurat Lisraa, suuraddaas maxay ka warramaysaa? Habeenkii nebiga la dheelmiyey. Waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan oo maskaxdaada adiga ra'yigaada ama maskaxdaada diidayo oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Hadda hadalkan gabadha ay sheegaysa oo ka mid ah, maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro, adduunkan waa laga tegayaa. Naftaada inay adduunka ku qanciso oo kitaab Ilaahay iyo kalaam Ilaahay wuxuu sheegay kasoo horjeesato waa gaalnimo wey. Nebiga markii la yidhi leylat alisraa walmicraaj, gurigaa soo joogaa la kaxeeyey, asra bicabdihi min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa la geeyey, samaawaadka loo qaaday.
Dad fara badana maskaxdooda arrinkaa ka dhaadhici waysay. Qofkii rumeyn waayo qof kitaabka Ilaahay ama aayad Ilaahay ama suurad Ilaahay beeniyey oo inkiray, waa inuu ku gaaloobayaa. Subxaan Allah, waa maskaxdaada diidayaan. Haddana maca daalika inaan rumeyno waa ku qasbanna, haddaa beenina waa ku gaaloobaynaa. Ya sideedaba haddaa beeniso ama ku been abuurato Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kalaamkiisa iyo hadalka nebiga, ya waa qof aan Qur-aanka Ilaah rumaysnayn qofkaas. Inamaa yaftari alkadib laa yu'minuuna biaayaati illah, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Ilah wuxuu yidhi dadkaas waa kuwo, ma garanaysaa, kaadibiin ah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranayo oo aayadiisa inkirayo oo beeninayo, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, waa kuwo aayada Alla aan rumaysnayn. Aayadaha Ilahay ma rumaysnayn haddii lagu yidhahdane, hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas walaasheen ah iyo qof kastoo aayadaha Ilaahay beeninayo inuu Muslim sheeganayo. Inaad soomantaa laga yaabaa, inaad salaadee soonkan iyo salaadan iyo waxaan iyo khayr oo dhan yaa ku faraya? Qur-aankaa ku faraya. Qur-aanka Ilahay haddaad marba rumaysanin oo aad beeniso ama aayad ka mid aad beeniso, ya yani qofka waxay ka dhiganta waxaa leeyahay qof faqad kafara kullu, faqad kafara bihi kullu, dhammaan qofkaasi wuu ku kufriyey kalaamka Ilaahay. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa qofka hadda inuu isleeyahay iyo dad badan oo ma garanaysa hadda dhalinyarteena Soomaaliyeed ah, wax kasta waxay gaalnimo ugu dhacayaan ama ma garanaysa ficilka noocaas oo kale ay u sameynayaan, yani iska ciyaar ciyaar waxa la yidhaha ma jiraan. Diinta Ilaah ciyaar ma gasho. Ilaah la aflagaadiyo ciyaar ma galo. Nebigu la aflagaadiyo ciyaar ma galo. Aayadaha Ilaahay la beeniyo la inkiro ciyaar ma galaan. Munaafiqiintii maxay dhaheen markii la weydiiyey? Wala in sa'altahum, markii la weydiiyo la yidhi maxaa saa u samayseen, ya waxay dhaheen innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waa iska ciyaareen. Sida hadda ay dhahayaan barankiya naga aheetaa, qalbigeena Ilaah og, barankeena naga ma aha, qalbigeeda Ilaah og, laakiin afkan wixii soo dhaafa xukumku wuu qaadan, xukumku wuu kugu dhici afkaada bis. Ya islaamkeena qaacido dhan waxaa weeye naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirka unbuu islaamku xukmiyaa mooyaane, waxaa weye sirti wax qalbigaada ku jira Ilaaha garanayo. Ya waa iska ciyaarayna munaafiqiinta dheheen, waa iska. Markaasuu Ilaah muxuu yidhi? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. War ma Ilaah ku jejeesaysaan? Ma kalaamkiisa aydiisa ku jejeesaysaan? Ma rasuulka ku jejeesaysaan? Ma diinta ku jejeesaysaan? Ya Ilaah wuxuu yidhi laa tactadiruu qad kafartum, wax cudurdaar ma lihidiin, waa gaalowdeen buu Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Subxaan Allah, wax subxaan Allah. Waxaa leeyahay xataa aan aad iyo aad oola yaabanahay gabadha kufriga waa ku dhacday, dadka la joogo iska qosqosle ayagana ma garanaysa jahliga haysto. War Ilaahay laga cabsado, war diinta Ilaahay lagu ciyaarin, war islaamnimaa sheeganaynaa. Qofka islaamka qalad wuu ka dhici karaa, laakiin in laisku tilmaamo way fiican tahay. Muuqaalkani kilibkan ujeedada ka dalinaya waxaa weeye inayna khaatumada ka xumaan, inayna saa ku dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kale xataa u toobakeena, sababtoo sifo waxaa loo baahan yahay ayagana la mid bay noqonayaan. Maxaa yeelay waxaa weeye idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina, ilah wuxuu leeyahay facaarid canhum xataa yakhuuduu fi xadiithin gayri. Ya ayaa haddaa aragto Ilaahay aayadihiisi iyo diintii iyo ma garanaysa kufri lagu dhacayo, inaan waxaa lagaa raba aad ka jeysato, inaad canaanato, inaad ka gubato, inaad ka xumaato. Waa sii qusquslaysaan adinka xataa waa ku jirtaan. Ilahay idinkana u tooba keena, gabadhaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tooba keento. Waxaana rajaynaya Ilaahay inuu toobada waafajiyo, Ilaahayna inuu subxaana wa tacaala uu ka aqbalo dembiga, dembi waalidkeen ba Allah dhaafo. Haddii janalkeenan uu kugu cusub yahay Sheekh Bacadle, gacmo furna kugu soo dhaweynaynaa ee khayr mar kasta aan soo daayno. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa kuu daa'imo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaankii aakhiruu sii maraya. Ilahay Ramadaanka ramadaankiisa kale caafimaad qabaan ugu gaarsiiyo. Dembiga dembi waalidkiin ba Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.